Hadday diin noqoto oo bisla sidana ma samayso masaxba. Qofku markuu ku leeyahay masaxba, waa inuu waddadiisii ku socdo. Haddaa hadda qof garab dhiganaysid, garta waddadeedaa la maraa. Haddaa qofka diin aad maanta wax ka saxaysid, waddadeedaa la maraa. Haddaad dhaqan ka saxaysid, waddadeedaa la maraa. TikTok baan kugu hor imanayaa. Haddaan gabar falanqaynayey, gabar aan waxba ka aqoon baan hadda falanqaynaya daqiiqada ka hor. Isla imikana anigu waxaan ku weydiinayaa su'aalo noloshaada ku saabsan. Xaggee laga dheelaa? Right now profilkiisa wuxuu soo dhigaya, fiidiyohiisa wuxuu soo dhigayaa inuu gabar una waxba ka ogeyn. Wuxuu odhanayaa gabadhaasi waxay guursatay nin gaala. Ma ogo. Waxaa laga yaabaa inuu Soomaali ahaan uuna u fahmin ninkay guursatay Soomaali maaha. Wax arkaas ninkaasi ma Soomaaliba, ma Muslimba, ma Carab kalaa, ma ogo. Ma iyadaa diinta ka baxsan, ma isagaa ka baxsan, ma ogo. Dadka iska juuj garaynaya inta fiideo iska soo duubaan, gabartaas waxay guursatay nin gaala, ama gabartan Soomaalida necab tahay, nin caddaan ay guursatay gabartan. Dadkaasaa doonaya inay adiga wax kaa saxaan. War ani haddii internetkan wax layga saxayo, qofkii maanta u qalmo oo macquul ah, hadday diin noqotay, hadday maada noqotay, ayaa wax iga sixi kara. Haddaan reer comment dhegaysanaya calacalkoogana, waa horaan TikTok kaba bixi lahaaba. Qaar badanoo hadda waxaa jira soo qoraya arrintan waa diin, arrintan waa maxay, arrintan ayaga hadda daqiiqada ka hor wuxuu ku soo qoraya. Hadda mid meeshan Telegramkayga soo eegu lahaa. Commentiga daqiiqada ka hor wuxuu lahaa Telegramkayga soo eega, heblo la soo qarxiya taala. Isla sikan kadibna halkan wuxuu ii soo qorayaa su'aashaasi waa diina, ka jawaab. Haye, adigu Telegramkaaga ka soo jawaab, kadibna aniga i weydii. Gabadha aad reaction ka bixinaysid ka soo jawaab, kadib aniga su'aasha i weydii. Naba beri qof inuu ku weydiiyo waxaan wax weeye asaga aan u geyn. Ama diin ku soo gabanayaan ama iyaga oon waxba ogeyn markaas, ama iyaga oo wax saxis leh. Marka midkaa saxan baa is odhan kartaa. Anu labada waan dhegaystaa, waanan ka sii dhaqaaqaa. Mid kastana su'aasha iga habboon unbaan wax wey ugu jawaabaa. Garyaqaan caawa saasaad u meeraysaa garyaqaanow. TikTok koombadii kaaga soo dhammaatay mise xaggana waxaa istiri hadda bisla soo yar soo yar kor wareeg baa istiri falanqada si aad hadhow xogaa yaroo kale falanqa. War meesha hadda waa lagu kala tegey. Wax falanqa oo hadda waxoogaa ka bixinaysa ma jirto. Marka hore inaad soo martay, inkastoo soo martayba, intaas kugu filan caawa. Habeen dambe haynoo ahaato. Saasuu usoo indhaindhaynayaa moogta. Hadda maxaa la hayaa meeshaas? Tolo ma laba isku suuroonaysay, ma laba wax islahayd, ma qof cusub baa soo galay noloshii si aroorta u soo qaato? Ya ayaantan cisho dhaweytu daaqad jid waaq mee ku qaatayoo waxa weeye waxoogaa uu tumbaraac sameeyo in asaga laga hadlayo u maleeyaba. Ilaa shalay ilaa doraad jid waaq baa sidan yiriyey. Hadda cid wax tiri male, cid life ka soo furatay male, cid u jawaabtay male, cid aragtay male. Qofku markuu buuq samaysanayo waxaa kaga yaabay isla buuqii wuxuu, wallaahi bilaa dadka qaar markaa saa u eeg anaa is iraadaba warniyoon dadkan qaar ma xagge maxaa laga rabaa is odhanaysaaba. Ya reer aan isagii waru hayn, iska daa reera shakhsi baan xitaa waru haynba. Wallah inuu adiga life kuu furan yahay, inaad soo gashay, inaad reer ka hadashay, inaad qof cayday, inaad qof u tumbaraacday, inaad qof la kaftantay, adigii bay taadii kaa badan tahay oo waxa weeye howlahay kaa badan yihiin. Marka waxaasoo dhan adoon cidbuhu ku ogeyn abuu TV-ga muxuu goorna ma taqaanaa? Koronta waa ku salaama buu leeyahay. Koronta mise kii kale muxuu ahaa magaciisi? The captain waa ku salaama buu leeyahay. The captain jooga, dhiidka professionalka jooga ku leeyahay. Waa ila soco weeye moogta. Sheekadii yarada loo bilaabaya marka reer hebelo oranaa marka dhagdhag aa shabalaalna waa loo soo saaraa, dadataay intii yarada loo soo saaraa, riboostu sii dhahaa hadhow kolkuu fiidiyogu soo gaaro riboosti sii oranaya. Adigu waa buuq abuurasho, jawi abuurasho, buuq abuurasho caadiya seediga ka hesho.
Ninka ka xishood asaga. Annaga waxba mana oran hadda, nin raga baan ahay anigoo nin raga, isagoo nin raga weeyaan, oo isla kaftamaynaa. Waxaas annaga naga dhexeeyaan aniga isaga. Hawsha ka bax adigu. Xaa ka rabtaa ka dhamowno? Xaa ka rabtaa ay bilaabeeno? Xaa ka rabtaa ka dhamowno? Uf. Xaaliyuu ku qabaninaa? Ma ninba ma nin la hadlayo xaal ka qabtaa? Waa isagu ma naag baa marka markaad leedahay xaal inuu asaga ma raganimadii ma ka saarteen marka xaal uu qabanayo annagana qabanayo marka. War Ilaahay cilmigiisa. Qaar kulaha xaal inuu ku qaban. Gariiqaan nin waayo haddii lala hadlo xaal miyaa dadka qabanaya? General ma waa ku salaamaya brother. General Morgan. Xalay waan ka naxay Salma. Salma maxaad uga naxaysaa? Salma gabar laandheerad ahoo waxa weeyaan aftahan ah oo fariid ah oo qurux badan oo qalanjaa oo internetkeeda waxa weeye balaaqadeeda ku joogta. Haye, walaaladeed iyo xiniyaheed waxa weeyaan walaaladoodna xiniyaha la garab taagan yihiin, oon la garab taagannahay. Salmaan ka nax intaa leedahay, adigu iska nax. Adigu waa inaa iska naxdaa. Lafahaaga u nax adigu, howlahaaga ka nax kuwaas. Maxaa uga nax adi Salma? Dadaa korka ka ilaashada wallahi Salma. Saa haddaa u hadal qaada dad za'da aad tidhaahdaba dadaa sugaaya talow muxuu ku xigsiinaa? Wallahi wallahi waa lagu dafaa. Maad nala hadashid huuna dee aga edeb edebsan. Farta soo qabo, farta way seexatay, iska dhaafa gabarta. Xilligan shaqay leedahay, aroorta iskuuley leedahay. Farta xilligan idinku xilli walba in la isu soo qaqabto miyaa rabtaan? Liila waa ku salaamaya walaashay. Qaar baa waxay leedahay hadalka badan iska daa. Inaan waqti idinla qaata ana waa jecla iskala kin sheekaysto maxaa? Waxa yaraa isugan arabe TikTok oo iska bixi rabaa intaa yaraan iskala sheeksheekaysana iska dhaaf. Aynu iska sheeksheekaysanay. Jacaylkay la oysaa. Okay, jacaylka laftigiisa waa loo baahan yahay in lala ooyo. Qofku qof uu jecel yahay inbuu ooyaa. Qofku qof una jeclayn uma ooyo. Marka haddaa aragto sometimes qof qof u ooyaya, waa qof uu jecel yahay. Hooye ha noqoto, gabar uu jecel yahay oo kale ha noqoto, xaaskiisa ha noqoto, si kastaba ha noqoto. Horta qof ooyey mar walba qof ooyey waa qof yacni wuxuu ka ooyey reason baa meesha yaalla. Xanuun baa meesha yaalla. Xanuunkaasi xanuun jacayl ha noqdo, xanuun kale oo dhiboo soo gaara ha noqdo. Marka jacayl buu hebel la ooya ama hebel la oysaa wax big deal maaha, waaba ta loo baahan yahayba. Dadkan hadday jacayl iskugu ooyi lahayeen, Soomaali sidanba iskuma xumayseenbo. Wallah haddii jacayl intaan la eg oo laysku ooyo la kala qaadayo, gabdhaha Soomaaliyeed ee intaa arkay la xumeeyo maanta lama xumeeyeen. Waayo gabdhaha aad baa loo xumeeyaa. Marka ani arko gabdhaha Soomaaliyeed sida loo xumeeyo, anaa sometimes wallaahi anoo iska socdaba oohin iga timaadaaba. Because waxaa arkaysaa hooyo la dayacayo, haddana aan laga sii danqanaynin, gabar yar, gabar kale. Waxaa arkaysaa nolosha, waxaa odhanaysaa mararka qaar waxaa is leedahay noloshan Ma riyaa ku jirtaa? Ma baraankiba? Noloshan ma runba? Ma abid sidana ku dhammaan doontaa? Adaas odhanaya. Wallaahi sometimes gabdhaha Soomaalida markaan arko wejiga lagala dhacayo gudun ama toorey meelaha lagaga dhudhufanayo, ya gabar meesha uxna laga dilo waxa weeye baasaboorkeeda iyo cirdigeeda. Baasaboorka waxa weeye waa wejiga. Gabar wejiga haddii gabar laga garaaco maanta nolosha, yacni meelaha ugu waa meelaha la iska foolxumo, meelaha ugu daran weeye gabar laga foolxumeyn karo. Taba kusoo xigtaan waxa weeyaan cirdigoo kale, inaa gabarta waxyaalihii macnaha xishood cawradeeda ahaa bannaanka la keeno. Marka Soomaalida sometimes markay isdilaysa xitaa meelaha xunxun bay iska dishaa. Waxaa arkaysaa gabar ay wejigeeda unqalayaan oo jirkeedaa kale ayna taabanin. Waxaa arkaysaa gabar inay cawradeeda banneeyaan oo ay u dan leeyihiin oo intaa ay xoogayaan oo iga daayaay walaal adiga Ilaahay baan kugu dhaariye maana walaalkaay oo kale ahayn. Waxaa arkaysaa intaasaa u barooranaysa oo si loo raadiyo una marada laga siibi kari layahay. Marka waxyaalahaasoo kale inayna danqaan baa loo baahan yahay wallah. Aw ninka wax xooga, ninka de waxa weye wax dhacsada ee ragga ka dhacsada ee dagaal gala, waxyaalo gala, kaas uma naxo. Laakiin gabar maya. Naag asturan oo sharaf leh cidima xoogto muu soo qoray, ma og saas. Naag asturan oo sharaf leh unbaad xoogtaan. Naag asturan oo sharaf leh unbaad ceebteeda raadisaan. Hadda gabdhaha u wada fiirso internetka jooga, xitaa hadday gabartu isqaawiso yaa soo gaadhsiiya? Haddaad dib u raacid nolosheeda, dib haddaa u raacid gabar kastoo hadda qaawan, haddaad dib u raacid nolosheeda, wax baa ku soo kalifay. Ma ninkii la sheekaysanaya xumaan ka haya iyadoo iska wanaagsan xumaan ku beeray? Ma qalbigaa laga soo jebiyey? Ma soomaalinimadii baa la nacsiiyey? Ma aabe ma hooyadeed ba wax soo gaadheen? Ma walaasheed bay ka mooraal jabtay? Haddaa qof kasta historigiisa dib u raacid, wax baa ku kalifay. Marka ma aha inaad tiraa gabadhu gabarh isqaawisaba sidaa laga yeelo. Gabadhu inay isqaawiso waxaa ka horraysa inay nolosha ku soo xumaato. Gabadha Soomaaliyeed oo xishoodkeedii leh oo waalidkeed soo koriyeen, siday isu qaawiso internetka u gasho ama xumaan ay u samayso way adag tahay. Waxyaala ku keensanaya, waxbaa keensanaya. Ma waalid la'aanoo gabadhan waalid bayna la soo korin? Ma waxa weeyaan hooyo fiican bayna soo helin? Ma aabbo fiican bayna soo helin? Ma waxa weeyaan ninkii u horreeyey la sheekaystay baa si xun u soo galay oo dhibaatooyin ka reebay? Ma kii qabay u horguursada wax ka reebay? Arrimahaasaa keenaya inay gabdhuhu xumaadaan. Qaar ba waxay leeyihin kuwaaga astur. Aniga weli gabar kuwa ma haysto. Ilaahay hadduu siiya alxamdulilah. Haddaan mid guursadaha alxamdulilah, markaasaan ka wada hadlaynaa. Haddaan mid dhalana markaasaan ka wada hadlaynaa insha Allah. Intii Soomaali ay samayn karaysay ay samayn jirtay in leeg waan samayn uun. Ee maanta diin iyo dhaqan baa ahayd alxamdulilah. Gabar kastoo Soomaaliyeedna tayla dhalatay iyo taan la dhashay unbay la mid yihiin iyo tan guursan doono. Sidaa darteed ma aha inaan leeyahay tan guursan doono baan hagaajin doonaa ama tan dhali doono baan hagaajin doonaa. Ee gabar kastaan waa jeclaan lahaa inay hagaagsanaato, maasha Allah noqoto. Qaar ba waxay soo qorayaan farta astur, farta maasha Allah aad bay u asturan tahay. Weliba gabadhaasi maasha Allah gabar dulqaad badan waay. Ilaahay weyne waaxida dulqaadka ugu kala bixbixiyaaye, gabar dulqaad badan wey. Marka aragtid dadka Soomaalida sida ayna wanaagga u raadinaynin ay xumaanta u raadinayaan, Farta Xaaji waa gabar aad u dulqaad badan, iska indha tirta, dulqaadata, ya maasha Allah. Wallaahi gabadhaas gabar ka qiimo badan gabdhayaasha way wada qiimo badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha ugu qiimo badan baan ku tirinayaa markaan dhahaa qiimo. Laakiin adigaan odhanaynba maasha Allah waa ku ogahay, waa ka xun tahayba intaa yaree farxaddeeda iska abuuranayso, jawigaasaa ka xuntay. Jawi abuurashadaa yaree gabadhu ay jawiga iskaga jirto farxad iska abuuranayso aa adig ku dhibaysaba. Markaasaa maanta dhan kolle xaggan ka eegaysaa shalmadeeda kale, kolle xagganaad ka eegi leefkeeda kale, kolle carabkeeda saa u ilaalinaysaa. Talo maxaa ka soo bixi? Ma nin baan jeclahay bay oran, ma iyada oran waa la ii jecel yahay? Ma adigu waxaad saa u fiirinaysaa? Dhibta jirta waxay tahay ayada dhanna maanta saa u fiirinaysaa. Haye, xaggan hadday u qalloocsanto, xaggan carabkeeda afka ay kala qaada maxaa ka soo baxaya waad sugaysaaba, kamarada kuusii diyaarsan tahay. Al saad wax u beddeshaan adaga Soomaaliyey. Maalin dhaweyta waxaan arkay qof aad u hadlaya si fiican. Korka waxaa lagu soo qoray waa Snapchatka. Snapchatka inta badan qoraalka koraad akhriyaysaa intaadan fiidiyoga sii gelin.
Korka waxa lagu soo qoray, subxaan Allah, hebla cawradeedii. Gudahaad u sii galaysaa, waa gabar caadi si fiican u hadlaysaba. Waa intaas waxay ka gashay ama ha lagu daawado ama bal cawraa jirta ha la soo raaco ama ya. Maalin dhaweyta waxaan arkay oo kale gabar tiri nin waan jeclahay, isla commentigaa loogu daatay, wuu ku soo waxeeyaa lagu dhahay, wallah hebla waa lagu waxeeyey. Ama seen oo waxaa lagu odhanayaa waan jeclahay ba hadday tidhaahdo, waxaa loo qaadanayaa inuu ninkaasi dhib inuu wax kala soo inuu wax ka hayo, ama iyadiiba waxaa la odhanba dhilaa tahayba. Waa tusaalaha u dhib yarbo. Marka alla raggu dhaqan xumaa, yaa raggu dhaqan xumaa, waxna hagaajin maayaan, gabdhihiina way ceebeynayaan. Layfalbaduuba waan ku salaamayaa brother. Wacalaykum assalaam kabtan, soo dhowo brother. Maryan Xasan oo kale ma iska noqotaan positive? Maasha Allah, maanta dhan waxay soo qoraysaa ubax guduuda, love, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qofka bini aadanka ah positiveka siduu halkan ugu yahay adduunyada aakharana saas ugu noqonaya. Bal hadda fiiri kuwa fi naxaarinaadan ku jira commentiga 12-ka maanta waa negative. Xitaa haddaad suurooto, haddaad keeg jarayso, haddaad quruxay leedahay, haddaad gacmaha sina dhahdo, haddaad tidhaahdo maasha Allah, waa negative. Waa mar ay xaggan u rogaan oo xaggan u rogaan oo xaggan intaas si aad adiga qaladaadkaagii maanta dib bannaanka u soo baxo. Qaar baa waxay leeyihin Salma ka hadal. Okay, maanta dhan hadalkeenu wuxuu dhexaynayaa Salma iyo Farta. Okay, 5 daqiiqana Fartaan siinaya, 5 daqiiqana Salma. Salma waa gabar qurux badan, maasha Allah, ee diin leh, dhaqan leh, idaab leh, tol leh, dad leh. Waxa weeyaan maanta farxad abuurasho ku jirto oo farxaddeeda abuurato oo cidna aan farxaddeeda u dabamarin ama cidna waxa weeye aan farxaddeeda u sheegin. Fartana sidoo kale gabar laandheerada, waa gabar codkar ah, waa gabar hadalkar ah, waa gabar geesiyad ah, waa gabar danteeda taqaana, Ilaahay ka taxadare. Anigu waxaa ka cabsanaa Soomaaliya labada gabdhood, maseerka labadan gabdhood dadka qaar ka haya inuu meel dheer idinka tuuro. War labadan gabdhood, war labada gabdhood, maasha Allah dhaha, sidai wax ugu hagaageen, sidai wax ugu hagaagsan yihiin u kala degan yihiin. Gabdhahan way shaqaystaan, waa dhakhtarro gabdhahan, habeen iyo dharaar bay xamaashaan, gabaadhidooda furuhu ugu jira daaqadda, laba laba gaadhi baa u baarkisan, saddex saddex sharaab baa ugu kala jiray dhinacyada, tallaagada gaariga ugu dhex yaala. Gabdhahan aad ku mashquulsantihiin noloshiinii dhanba kolla commenti fiir. Hadda maanta dhan kolla Selma aad commenti ka soo bixinaysaa, kolla Farta, kolla aniga. Noloshaadiba intaasay u qaybsantayba. Adigii iskuma dayeysin gaarigaaga la arko, iskuma dayeysin hadalkaaga la maqlo, iskuma dayeysin muuqaagii la arko, iskuma dayeysin adigu qurux wanaaggaagii aad soo bandhigto si maasha Allah lagu dhaho. Laakiin dadkiina maasha Allah ma oranaysid. Maanta dhan xaggan ka gac, xaggan ka dhac, xaggan kale negative kala daba soco. Yaase ku dhegeysanaya? Dadkan media way kaaga horreeya. Selmi iyo Fartana waa dad meediyahan dee waxa kuba dhalan gaarayba. Waxa weeyaan aniga kale waa lay oran karaa, waxba lay hoos gelin karaa jambalada qaar, waa cusbahay meesha, waa ku cusbay aaladda, anoo isku ordayaan soo gala dalaq soo dhahay. Laakiin ayagoo kale oo sida yaalaha u fikiraan, isaga wax iskaga jiraan iyo sida hadallada ay waxa weye uga fiirsadaan jawaabahooga, anaaba ka helaban. Sometimes anaa idhaahaba kuwana ku dayatid, maasha Allah. Waa sababta aan u daba ordayaba labadoodaba. Marka iska badaa dumarkii oo dumarku waaba iyagu waa kala mamaseeri karaane, rag waaweyn oo qolol u furan yihiin waxaa arkaysaa maanta dhan Salma, Farta, Salma, what going on? Adaas isla yaabayaba. Wuu dhali karaa, waa gabar yar, inantiisa xitaa way ka sii yar tahay. Iska badaa tuu dhalay, kuu sii dhalay, nin wiilka uu dhalay, gabadhuu sii dhalayba iyo la da'tahayba hadday rabto. Saa ay tahay haddana wuxuu ku mashquulsan yahay mataqaanaa gaariga ay wadato, safarka ay meel u baxday, hantida yara haysato, quruxda ay leedahay, da'deeda, ninkii soo guursaday, ka guursan raba. Waa war heedha, anaa sometimes is iraahdo what yeah. Salma maxaa isku tihiin? Gabar Soomaaliyeed qabiil male. Gabar Soomaaliyeed oo dhan anigu ay simantahay, maasha Allah.
Cid kastaba ha noqoto, qabiil walba oo Soomaaliyeed gabar ka dhalatay aniga way ii siman tahay. Taa marka laga yimaado, dee qof ay wax naga dhexeeyaan maxaa isku tihiin inaad tirahdo waaba qaladbaba. We are Daarood, we are Hawiye. Maxaad bedeli kartaan? Nothing. I am Daarood, I am Hawiye. Waxa ma bedeli kartaan. Wax aad ka bedeli kartaan male. Haddaan idhaha I am Hawiye, I am Daarood. It's nothing. Wax idinku aad bedeli kartaan oo caawa aad bisle ka bedeli kartaan male. Labadaba anu Ilaahay jeclaysiiyo, qalbigayga ku dhex beeray oo xabxab. Qalbi xabxab labada kolkaan kan arka ka kala muraayadda iga sii qurux badan, kan markaan arka ka kala wadnaha iga guduudan. Dhaldhalaalka. Ya qof Hawiye markuu ila hadlayo qofka kale iga fiican, ka Daarood markuu ila hadlayo ka kale iga sii fiican. Xagee laga helaa? Annaga midix iyo bidix u kala tuuran karnay. Carruurihiina abti u samaysta, midig iyo bidix u kala kaca. Dumarka reeraha gabdhaha qabiil ha ula tegina. Qabiil iyo waxaan iyo nin haddaa aragto qof qabiil wax ku guursanaya, no, iska ilaali. Berrina kuwaas ma hadda ugu fiirsaba kuwa ilmadeerada isku guursada la isku siiya ilmadeer ahaan waa kuwa ceebaha ugu xunxun hadhow iska keena. Ee faamiladu xitaa yidhahaan balaan iska dadana ceebta. Ummadaha kale waaba la idiin garqaadi karaaba, qof oo meel kale iyo qabiil kale waaba lagu garqaadi karaa. Laakiin qof adiga in adeer tahay maxaa lagu garqaadi? Yaa xumeeyey baa la odhan, yaa wanaajiyey baa la odhan, meesha waa la isla xumeeyey. Haddaad xitaa qof isku xumaanaysaan meelaha yar kale laandheereeyo, qof kaa fog gabar deegaan kale aydan isku deegaan ahayn iyo wax guurso.